Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal, arrimaha bulshada. Toddobaadkan ayaanu barnaamijka ku qaada dhigi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, arrinta ugu hadal haysta badan dalka wadamadan Yurub, gaar ahaan dalkan Ingiriiska, oo ah kabixitaanka ay ka baxayaan Midowda Yurub iyo saameynta uu leeyahay dhinaca dhaqaalaha hadday ahaan lahayd xilliga laga baxayo, dhinaca amniga iyo nabadgelyada iyo xiriirada ka dhexeeya wadamadaas iyo wadankan Ingiriiska. Dhanka kale, dad fara badan oo Soomaaliya oo Yurubtan kasoo guuray ayaa jiro, halkan usoo guuray oo ayagu ku nool, kuwaas oo dad fara badan oo kamida laga yaaba inaysan shaqaynin oo caqabado fara badan ay soo food saarayaan sharciyadan marka la fuliyo. Arrimahaas ayaanu qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Martida barnaamijka caawa mudana in laga wareysta mawduucan waa Maxamed Ibraahim Shiin, oo si fiican wada taqaanaan, barnaamijyo fara badan ka hor nagala qeyb qaatay. Barnaamijkuna wuxuu quseyn doonaa oo keliya, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka arrimahan ay quseeyeen ee Yurub ku nool ee saameynta tooska ay arrintan ku leedahay. Ayagaanu fursadda koowaad siinaynaa si aanu waqtiga uga faa'iideysano, laakiin intiina kale dunida daafeheeda joogtay arrimahan xiiseynaysana, insha Allahu tacala waxaanu jecelnahay inaanu idin soo hordhigno xaaladda dhabta oo jirta haddii Ilaahay yidhaahdo. Aan ku horeeya marka hore, Maxamed, kusoo dhawow arrimaha bulshada, waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga.
Masha Allah, waan dhaweysahay.
Marka laga hadlaya arrintan Midowda Yurub inay Ingiriisku ay ka baxaan, picture guud markaad naga siisid, waa maxay aasaaska arrintan ku salaysan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Universal TV runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrintan in caawa oy markii shalay warqaddii la saxeexay caawa la taabto, runtii ummadda dan weyn bay u tahay. Marka horta waa idinka mahad celinaya dhinacaas. Arrinta marka loo eego guud ahaan, horta waa arrin dhaqaale ku saabsan, waa arrin saameyneysa xagga sharciga, waa arrin ideology leh. Badanka waxa riixayaana waa ideology iyo emotion, waxa mataqaana dad qalbiga ka haadaya. Taasi marka waxay sababtay in Ingiriisku uu go'aan goosto uu yidhaaho European Unionka waan iskaga baxaynaa. Marka European Unionku agenda dheer buu watay inay United States of America oo kala noqdaan. Faransiiska iyo Jarmalka arrintaa riixayay for 20 years. Niman Conservative-ka partiga dalka maamulaya ku jira arrintaa may doonayn. Marka arrimihii oo soo dhadhowaanaya markay dareemeen, waxay go'aan goosteen: anigu projectka ma doonana ka mid noqono. Waxaana cajaayiba dhaqaalo daraanta iyo dhibaatada uga imanaysa iyaga waxa uga weyn fikirka ideologyga inay meeshan iskaga baxaanba waxay doontaa keento. Marka taasaa laga werwersan yahay markaas maxay keeni doontaa. Marka runtii inagoo dee audiencekeenu Soomaali yihiin, dad Afrikaamiina yihiin, waxaynu ogaanaynaa back of the queue baanu discussionka, because already Europeankii dee oo nativeka ahaa ee caddaa ayaa la leeyahay ladima rabo. Marka innaga xaqeynii iyo inaynu ka hadalno dee horta queuega, taana inaan aqbalna maaha inaan queuega ugu dambeyno, because sinjiyada iyo baasaboorada haysano waa European. Laakiin markay noqoto dad Africa ka soo gelaya, dad family reunion ku soo gelaya, horta saameyn badan weyn weyn bay leedahay, because dalkii imaka waana dee arrin mawjad dunida ka socoto, hoos bay soo eegay. Markii hore siyaasadda dunida 40 sano waxaa ka jirtay kor ha loo kaco, ha la isdhex galo, mataqaanaa globalization, albaabada ha laysu furo. Laakiin waxaa moodaa dunidu inay mataqaana albaabadii soo wada xidhanayso. Marka tanaa sababtay marka in mataqaana discussionkaasu bilaabmo. European Unionkuna runtii project loo sameeyey ammaanka Yurub iyo peaceka Yurub, inaanay dagaal dambe ku noqon, ay dhaqaalo share gareeyaan, ay albaabada isu furaan, ay dadkooda isu furnaadaan. Project caynkaas ahayd, waana ka daacad Jarmalka, Faransiiska, Swedishka, Dutchka, waa dadka ugu real European markay noqoto projectkan. Marka kuwani go'aan bay goosteen: waxaan ku noqonaynaa British Empire-keeni, keligii baan dunida ka qaraabanaynaa. Marka isla weynidii lagu yaqaanay British Empire-kii ayay la yimaadeen. Marka runtii taasina saameyn badan bay leedahay. Waxaan ku gabagabeynayaa su-aasha ugu horeysa. Dee votekii markii la qaaday very close buu ahaa, 1 million qof baa udhexeeyey.
51 iyo 48 baan san xasuusto. Marka maanta lama hayo 48 percentagekaas dad u hadla dantoodii oo mataqaana idhaha projectkan nagu soo wadaan maanu fahmin xaggay u socoto iyo xay ku dhammaanayso. Marka horta taas ayaan horta su-aal ka saaraya mataqaana systemka ama processkan aynu galnay. Ta kale aadna looga dhawaajiyey oo nin caan oo Ingiriis oo siyaasi ah, Tony Blair la yidhaaho, uu ka dhawaajiyey oo dalkan ra-iisul wasaare ka ahaa, wuxuu ku gebagabeeyey si yaroo macquula ay dadku u fahmayaan ayuu ummadda uga dhaadhiciyey, laakiin waa la dhegeysan waayey. Wuxuu yidhi, waa anigoo kugu yidhi, adigu gurigayga waad aragtay laakiin kaaga ma arkin. Laakiin waxaan go-aan goosannay inaan guriga aynu kala bedelno, loo yaranu yeedhano, maanta aan kala saxeexno. Marka wuxuu leeyahay UK gurigaa kale may arag waxay barnaamij Yurub soo wado, laakiin iyagoo Kenya way garanayaan. Marka waxa weeyaan marka conditionada loola imanayo ee Yurub ay leedahay, haddaad dhaqaalahayga rabtaan, haddaad benefitkayga rabtaan iyo iskaashigayaga, waxa conditionkana aqbashaan weeye. Haddii kale orad British Empire-kiina dadka guumaysanayseen u doonta oo dunida qaraabta. Marka taas la leeyahay dunida qaraabta oo no deal ah, marka haddii deal la samayn waaye labada sano, taasaa halis u ah qof kasta. Citizenka Ingiriiska ay halis u tahay, Yurub bay halis u tahay, because taasoo kale marketkii dhammaa oo dee dhaqaalaha dhan dalka ka soo geliyey ayaa markaa xidhmaya. Marka Brazil tag, South Africa tag, India tag, taasna waxay ku xidhan tahay World Trade Organizationska rules bay leeyihiin Yurub ay agreements la leedahay. Marka in iyagu si easy agreement Ingiriiska ula galaan waa ma fududa. Marka intaas horta ka baxay.
Waa gartay. Waxaad kala waajisay referendumkii la qaaday ama doorashadii aftidii guud in 1 milyan marginku uu ahaa. Waxaan ognahay doorashadaas waxay sababtay shaqa iska casiridii ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska oo culays fara badan soo food saartay, isagoo islahaa dowlad shacabka Ingiriisku waxay u codayn doonaan in la isku jiri doono, laakiin riyadiisii way u dhaboobi weyd.
Runtii horta runtii ra-iisul wasaarahaasi pressure baadhigiisa ka lagu karkarinayay oo Conservative Partyga haysatay ayaa ku kaliftay inuu referendumkan ku dhawaaqo. Laakiin waxay Yurub u baahnayd mu ahayn, wuxuu dalkan u baahan yahay mu ahayn, waa wax partigooda UKIP baa eryanaysay. Markaa wuxuu islahaa dabka saas kaga damisaa. Marka gamble buu sameeyey, markaa bakhtiyaa nasiib buu galay. Bakhtiyaa nasiibka waxay abuurtay inaan la ogeyn Ingiriiska xagga u socdo, in Scotlandna tiraa maanta waan go'aya, oo Northern Ireland la tiraaho Republic of Ireland oo walaaladii hana lagu daro, because iyagu dee waxaa jira waxa la hard border. Good Friday Agreementkii markii ay peaceka la sameeyey Northern Ireland, waxaa clause baa lagu daray sharciga oo leh haddaa isu baahataan waa isku darsami kartaa.
Waa Isku darsami karaa.
Marka tii bay fududaysay. Marka arrintani waxay keentay constitutionally waxaan laga filayn meesha oo ah dalkii wuu kala go'i karaa, si dimuqraadigaan u kala go'i karaa. Marka United Kingdom kii la yaqaanay ma noqonayo.
Waa gartay.
Marka saameyntaas weyn ayay siyaas ahaanna u keentay.
Inta aanan mawduucaan u gelinin, waxaan jecelnahay daawadayaashana la qeybsano ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May markii ku dhawaaqday warqadii ay qortay shalayto, hadalladeedii wixii ka mid ahaa inaan idiin soo gudbino videogaas haddii la yidhahdo daawasho wacan.
A few minutes ago in Brussels, the United Kingdom's permanent representative to the EU handed a letter to the President of the European Council on my behalf, confirming the government's decision to invoke Article 50 of the Treaty on European Union. The Article 50 process is now underway, and in accordance with the wishes of the British people, the United Kingdom is leaving the European Union. This is an historic moment from which there can be no turning back. Britain is leaving the European Union. We are going to make our own decisions and our own laws. We are going to take control of the things that matter most to us. And we are going to take this opportunity to build a stronger, fairer Britain, a country that our children and grandchildren are
Hagaag, waxaad maqlayseen qeyb ka mid ah warbixin ay siinaysay baarlamaanka Ingiriiska ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska Theresa May, ay kaga hadlaysay inay European Unionka ka bixi doonaan, sharciyadoodana ayagu ay gaar la noqon doonaan oo mar dambe aan loogaga talin doonin Brussels oo ah magaala madaxda European Unionka oo ay ka go-ayaan. Maxamed, markaad eegtid hadaladeeda, waxaa ka muuqda inay go-aankii shacibka Ingiriisku ay qaateen oo ahayd in laga baxo European Unionka in ay tixgelinayso oo codkaas dimuqraadiga ay xoojinayso. Laakiin haddii ay dhacdaba hadda siday ku socoto in sidaa lagu kala tago, waa maxay waxa ka ratimi kara oo saameyn oo yeelan karto, mathalan dhaqaalaha iyo weliba amniga oo kale marka la eego?
Horta haddii example ay dadku ay fahmayaan la taabto, waxa weeyaan marketka marka la eego dhaqaalaha Yurub ay hayso maanta oo Ingiriiska u ah albaabka dhani dhaqaaluhu ka soo galo. Waa Muqdisho tidhaahaa Bakaaraha suuqa uma baahni ha gebi ahaan. Dee taasna in the long run ama short run waxay keenaysa horumar ma jirto. Marka iyagu inay isla weyn ahaan idhaahaan single marketkaba ma rabno, waanu ka baxaynaa, taas horta niyo saameyn bay leedahay, because dalalkan waxaa jooga company headquarters ku leh. Example baan ku siinayaa company Japanese oo Nissan la yidhaaho. Conditionadu Theresa May ula tegay waxay ahayd headquarterkaygu UK jacayl keliya maaha. Laakiin waxaan u joognaa European marketka inaan u adeegno. Marka runtii kambaniyadaasi markaa way tashanayaan. Headquarteradoodii way bedelayaan. Already banka Maraykanka ee Morgan Stanley, HSBC bank Ingiriisiga, wana kuwa ugu waaweyn, iyagu contingency plan bay samaysteen inay dalkii ka guuraan. Ta kale jirtaana waxa weeyaan, dee mar hadduu dhaqaale yaraado oo tartanka markaa bato, waxay keenaysaa in dee uu recession dambe dib ay u dhacdo oo ma taqaannaa oo dhaqaalo daraan ay dhacdo. Taas bay ma taqaannaa ayaa runtii ta laga warwarsan yahay waa taas. Cajaa'ibkana waxa weeyaan dadka dalka maamulaya ama maskaxdan wata hal dhaqaale system uu dalkani ku soconayo ummaddiina umay sheegin, mana hayaan see weegta. Waxay isleeyihiin chancekiina eega, dunidaa kale ka qadhaabta kuwa agreementsna siiya. Waa dhowaan waad arkaysay Theresa May waxay tagtay dalka Carabta, Indiay tagtay, Turkigay tagtay. Waxay agreements iyo trade bay raadinaysaa dad laakiin intaas marka la isku daro lama mid aha, umana dhigmanayso European Unionka waxa ka soo gala. European Unionka laga yaabaa inay one area u ogolaadaan oo ah banking sectorka. London waa financial hubkii after New York, dhaqaalaha xagga bankingka. Marka kambaniyada Europe jooga inay UK lacag ka amaahdaan ama bankskana lacag ay siiyaan dan baa ugu jirta. Marka Tony Blair beri wuxuu negotiation la galay banking passport waxa la yidhaha daa Ingiriiska lacagta laga diro lama taqsiirayo oo ma taqaannaa tax lagama qaadayo hadday Belgium tagadho ama Faransiiska. Taasna Yurub oo dhan dan baa ku jirta because lacagtan hadday dalalka kala taageerayso dhaqaaladiina uu kacaya. Laakiin wax kasta waxa ugu muhiimsan temperatureka ama xasaasidda uu ku bilaamayo wada hadalku. Marka waxaan dadka kolley dejinayaa aan ma taqaannaa maskaxda u dejinaya waxa weeyaan arrinta ku saabsan dadka Europeanka ee Soomaalida ee UK degan. Arrimaha ugu horeeye hadalka dhan laga bilaabaya waa dadka aayahooga. Ingiriiska 1 million baa Yurub kaga maqan. Halkanna waxaa ka jooga intaasoo Europeans. Marka kaba socda Faransiiska.
European markaa leedahay, Soomaalida baasaboorka qalaad haysta ku jirta.
Oo ku jirta kulligood. Faransiisko keliya 250,000 ayaa London ka jooga. Marka dadkaas xuquuqdoodii in laisla fahmo. Runtii nimankanna waa niman demoqraatiga, waa niman civilized, waxa dantooda ah human rightskooda iyaga markay qusayso daacad bay ka yihiin. Marka aniga waxaan ii muuqataa arrintaas go'aan positive oo macquula ayay ka gaadhayaan. Dadkeena midun baan digniin ka siinayaa oo ah conditionada in lagu hoos qoro haddaad dal Yurub joogaysid aan dalkaagii ahayn inaad shaqo ku jirtid. Marka ma soconayso benefit baan qaadanayaa, Waan iska sugayaa, dalkan iska joogaya. Taasoo kale laga yaabaa in qofkaas la yidhaaho, "You have no right aad dalkayga u joogtid because European Union kama midnihi." Marka dadka taasaan odhan doonaa iska ilaaliya. Ta kalaan talo ka siinayana waxa weeyaan imaka wixii ku dadaali kara inay residencygii dalban karaan kuwa 5 sano u dhammaatay, inay dalkan 5 sano inala joogay wixii ka badan, inay imika ku dadaalaan, ay ma taqaannaa lawyer u geystaan, ay applicationka buuxsadaan si ay residencyga u helaan, saanay arrintaba ma taqaannaa. Haddii residency 5 sano ama 10 sano lagugu dhuftay, then isbedelkan badani kuma saameynayo. Reeraheenuna dee Soomaalida way badan yihiin qoysku. Application example kaliyaan ku siinaya. Nin lawyeran dhawaan la fadhiistay, application kaliya wuxuu ku qiimeeyey $1,000 oo dhow dhow oo waa 900 oo gini ayuu ku ayuu ku ayuu ay markaa reerku markay sideed qof yihiin dee waa ayuuta rasmi in la galo wey.
Ciidda wax laga noqonaysa.
Ciiddaa wax leeg bay noqonaysa. Marka in mataqaan reerku isqaybiyaan, carruurta tacliinta soo gelaysa oo kale oo jaamacadaha ma taqaannaa in yar u soo jirto, in iyagoo kale deg deg, because Ingiriiskani jaamacado wanaagsan buu leeyahay, inay iyaga loo horeysiiyo.
La hormariyo.
Ha, marka talooyinkaasaan siin lahaa faamiliyada.
Waa gartay. Haddii aanu eegno Soomaalidan hadda, waxaa jirta Soomaali badan oo wadamada Holland, Sweden, Denmark ka soo qaxday oo halkan u aragtay inay dhinaca diinta ka fiicantay, inta badan faamilo u badan iyo dad soo dhalinyaro laftigooda shaqo soo doontay. Haddiisan dadkaasu shaqaynin, waxaad ka dhawaajistay inay macquul tahay in la leeyahay naga baxa oo la celin karo. Waxyaalaha isku socodka marka European Unionka ay ka baxaan Ingiriisku, waxyaalaha ugu horeeya oo culeys kala saari doono waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo nabadgelyada marka laga soo tago, isku socodka dadka. Waxay rabaan inay keenaan dadkii waxay ugu yeeraan skill workers, dadka shahaadooyinka ama haysta ama shaqo markaas qaban kara. Qoysas fara badan oo soo qaxi lahaa ama soo qaxay, caqabo ma ku noqon kartaa islada arrintan?
Way ku noqonaysaa because imakaabay magaaladu soo gashay ma taqaannaa, arrintani horta mawjad badan bay bilowday. Marka already dadka Yurub ka soo gelaya marka airportada su-aala laga weydiiyaa waa maxaad UK uga imanaysaa, maxaad haysataa uga imanaysaa? Su-aalahaas already way bilaabmeen. Marka runtii marka go'aanka iyo gorgortanku markuu dhammaado, in dadkii lagu yidhaaho dalkii shaqa ma u haysaa aad u tagtid, na tus evidencekii. For example oo kale, dadka Polishka markay dalkan soo gelayeen, aniga guryo siin jiray dadkaas markan dowladda hoose joogay. Waxaa 3 sano ayaa work registration scheme la gelin jiray.
Waa garta.
Home Officeka siinaya certificate ama warqad oo le qofkaasi waa loo ogolay inuu UK dego kana shaqeeyo, laakiin inuu certificate-kaa la siiyo waa inuu tuso inay shaqa sugayso, ma fahanti? Marka runtii schemekaasoo kale in qof kastoo yidhaaha waxaan u doonayaa malcaamad wanaagsan ama dugsi wanaagsan baa ka jira oo Leicester ama London ka jiraan u tegaya keliya ma soconayso. Waana dalkii waa inaad wax ku soo kordhinaysa. Marka taasaa muhiima, inaad wax ku soo kordhinaysa dalkii. Already point system baa ka jira, ma taqaannaa, India marka dad laga keenayo, New Zealand laga keenayo, Australia, inay shuruudadii buuxiyaan.
shuruudo inay buuxiyaan.
Shuruudadaasunbaa kuwana loo soo qaadanaya.
Kuwaasaa lagu xiraya.
Ha, kuwaas lagu xidhaya.
Waa gartay. Waxaan fursad siin doonaa dadweynaha haddii Ilaahay yidhaahdo, khadadka teleefanada u furayna. Saan horeyba u sheegay, insha Allahu tacala waxaan jeclahay inaan fursadda siino ugu badan dadka arrimahan ay quseeyaan ee Yurub ku nool, Yurubta kale ka soo haajira halkan u soo guuray. Maxamed, dhinaca kale haddaan fiirino, ma la oran karaa maadaama dad fara badan oo Ingiriisa ay ku nool yihiin Yurubta kale, inay wadamadaas ay yidhaahdaan annagu waxaanu haynaa kumanaan kun oo idinka xaggiina ka yimid, kuwana idiin soo qaxay inaad haysaan baanu doonaa, shuruudaha lagu soo daro, macquul mata?
Macquul way tahay. Laakiin mid bay kulligood universal ka yihiin waxa weeyaan Waa funny, Universal TV baan joognaa marka waxaan ka wadaa kulligood ay ma taqaannaa isla wada garanayaan.
Waafaqsan yihiin.
Daa in dadka la yidhaaho shaqo keena meel kastaa joogtaan oo condition looga dhigo dhaqaalooyinka iyo dalalkaasi danba u tahay.
Waa gartay.
Jarmalkaan diideyn, Faransiiskaan diideyn, because way ogyihiin Dadkooda Europeanska ee ka maqan, especially the ajnabigii iyo cadaanka lagu sheegayay, iyagu shaqooyin bay ku jiraan oo life bay dalkaa ka leeyihinba.
dhaqaalahooda. Waa gartay.
Marka Minority mid kaliya jiri karta haddii qofkaasu shaqo uu ku jiray oo ama dhinac caafimaad ahaan u shaqayn waayey ama shaqadii ka joogsantay isagoo dalkii dee ku nool, in markaa transition arrangement loo sameeyo dadkaas oo ku meel gaadha oo la yidhaaho muddaad haysataa intaasa inaad shaqo ku heshid.
Waa garta.
Ya marka safety netka in loo sameeyo si ay welfare loo siiyo cusbitaalka ay u tagaan.
Waa garta.
Laakiin guud ahaan arrinta shaqadu ka wada dhab bay noqonaysaa inay
Waa hagaag, waa garta, waa garta. Waa kuusoo noqon Maxamed, fursad aan siino daawadayaasha. Qof ka horreeya intaanan soo gudbin, fadlan waxaan jeclahay inaad TV-ga iska baktiisaan isku maqalna ama waxaa naga dhegeysanaysidba. Soo dhawow, magaca walaal?
Magacayga Cabdinuur baa la yidhahdaa walaale, waxaan kasoo hadlayaa London.
Waa kusoo dhaweyna Cabdinuur.
Waxaan weydiin lahaa walaalkay, dadka Norwegianka haysta baasboorka Norwegianka ah, ayaga Norway waxaa umalaynayaa kama tirsaneen awal European Unionka. Marka saameyn ayaga ma ku yeelanaysaa mise sidii hore ayay wadanka u joogayaan?
Cabdinuur, aad mahadsantahay, su-aal wanaagsan weeye. Thank you. Maxamed.
Arrinta Norway waa runtiisa walaalkay, kuma jiraan European Unionka. Laakiin iyaga condition baa lala galay markii European Unionka loo ogolaanayay inay marketka European Unionka use gareeyaan. Waxay ahayd in sharciyada ka jira European Unionka oo dhan ay aqbalaan haddii ay single marketka doonayaan.
Shardi bay waxay ku xiran.
Haa, marka go'aanka Yurub ka iman doona iyagana wuu saameynaya mar haddii dadkaasi London joogaan, because kaba soo qaad ninka European Unionka jooga, Norway iyo UK isku mid bay utihi.
Waa garta.
Waa laba daloo aan ka mid ahayn. Marka labadaa dal, Ingiriiska kaba soo qaad hadduu modelka ama Norway hadduu qaato idhaan single marketkiina waan u baahanay, Sharciyadiinana waan fulinaya Europe ku saabsan kood maxkamadaha, mataqaana dhaqaalaha.
Sharciyadiina waa fulinaya.
Laga yaabaa in markaa la yidhaho conditionkii dee Europe haddabana waa wadaysaan. For example, I'll give you example oo kale. Ingiriisku laga yaabaa inuu aqbalo lacagta Europe bixiyaan oo imika leeyahay waa 60 billion ilaa 2020. Lacago already way sii bixiyeen. Marka inay Ingiriiska lagu yidhaaho ama lacagta 60-ka bilyanka dhiga ama lacagta ha dhiibine, shuruudada laakiin aqbala.
Sax.
Oo la isweydaarsado.
Oo la isweydaarsado.
Marka waxaan leeyahay UK go'aankay la galaan Norwayna waa la mid.
Ku saameynaya.
Uu saameynayaa dadkaas.
Waa gartay. Waxaan iminka arrintan ku saabsan European Courtka, waxaa jira dad fara badan oo hadda halkan markii dowladda Ingiriisku ay mathalan mithaal ahaan argagixiso lagu eedeeyo kale ama xaqooda lagu tunto kale, maxkamadda Yurub bay aadaan, way dacwoodaan. Maxkamadda Yurubna waxay awood u leedahay inay sharciga Ingiriiska dhahaan waa ku khaldantihiin, qofkan xaqiisa hala siiyo. Shariic waxyaalo badan noocaas waa dhaceen. Dad Soomaaliya waxaa jirta ama muslimiin oo lagu eedeeya argagixiso oo halkaa u dacwoon lahaa, laakiin hadda waxaa muuqata haddii Ingiriisku uu go'o qofkaas inuu lumiyo xaqii ahaa inuu maxkamad tan ka sarreyso u dacwoodo oo wax looga qabto arrintiis.
Anaaba right now case baan qof ka caawinayaa oo la doonayay dalka in laga mustaafiriyo.
Waa gar.
Qofkaa faamiligiisii, reerkiisii, taariikhdiisii, isagoo yar buu xaggan yimi. Soomaaliya wuxuu ka garanayaa iyo cid uu u tegi karaa mama garanayo.
Waa garta.
Marka qofkaas ilaa maxkamaddii hore ilaa European courtka loo socdaa.
Waa garta.
Qofka human rightkiisu maxay noqonaysaa? Xuquuqda insaankiisu. Marka qofka in la mustaafiriyey in kale, haddii oo Yurub laga baxay, maxkamadahana laga baxo, waxaa soo baxaya Bill of Rights. Ingiriiska ayaa soo saaraya sharci dalkiisa uu ku ilaashanayo xuquuqda ay ummaddan uu ku ilaalinayo.
Waa garta.
Marka isagaa ikhtiyaar u yeelanaya ku eryayo iyo ku haynayo.
Waa garta.
Marka qoladii xagjirkoo kale ama qof dembi galay oo doonaya in la mustaafiriyo, haddaanu meeshuu cogsanayay oo European Courtka ahayd, maxkamadda human rightska ilaalisa, haddaanu haddii laga baxo dee saameyn bay keenaysaa, because sharciga Ingiriiska markaa isku hadlaynaysa.
Khalaas.
Already cases baa jira Ingiriisku uu ka goostay dadkani hala mustaafiriyo.
Oo laysku raacay maxkamadahoo dhan ilaa the High Court. Markaad High Courtka aad tegaysay, waad dalban kartaa imaka in European Human Rights Courtka la tago. European Human Rights Courtkana waxay ka codsanaysaa Ingiriiska qofkaas Refugee Convention 1951 aad saxeexdeen inaad ka baxdaan weeye haddii qofkaa mustaafirinaysaan. Taana ma samaynayaan. So xaggaasay badanka kiiska ku lose garoobaan because conventionkii 1951 ay saxeexeen waa inay ka baxaan.
waa inay
Marka xaggaasaa badanka kiisaska lagaga badiyaa. Marka meelihii lagaga badin jiray hadday iska soo xidhaan, ay maxkamadooda arrinta ku ekaato, Dad iyagu madax banaanaya.
ayagoo madax banaanaanaya. Waa gartay. Waa hagaag. Dib waxaan ugu noqonaynaa khadadka telefoonada haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantaha, Cabdinuur. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawo, magaca?
Magacayga waa Xasan. Waxaan u baahnaa in aan weydiiyo abukaataha, haddii aan rabo in aan u xareeyo European passport oo waxaan wataa oo Netherlands xaaskaygaan raba in aan u dacwoodo, laakiin process weli maan sameyn. Marka ma i affect gareynaa ogolaanshaha ay Yurub uga baxayaan?
Thank you, Xasan.
Haddaan walaal su-aasha Xasan ku weydiiyo, 5-tii sano miyaad dhamaysatay aad UK joogtay?
Mar hore.
Adigoo kale waa lagu ogolaya inaad processka bilowdid. Waxaan kugula talinayaa intaanay 2da sano hadalkan aanu la dhammayn in aad ku dadaashid applicationkaaga inaad lawyer u geysatid oo ay kuu soo baxdo, because dadka waa loo ogol yahay imaka inay apply gareeyaan, because dad badan baa imika noo yimaada xafiiska foomkan ay ubaahan laga caawiyo. Laakiin hadhow backlog baa imanaya, dad badanoo warwarsan baa applicationo badan geynaya. Marka systemka Waqtigana waa haya, waqti ma koob.
Waqtigana wuu hayaa.
Marka dadka ugu horeeya ee arrintan ka hortaga ee ama inta goorgoor tahay, dadkaasa applicationadooda la aqbalaya, go'aano deg degna laga siinaya intaan 2da sano dhammaan, because warqadii shalay madaxweynuhu saxeexay waxaa ka mid ahayd Eurubena condition uga ah in arrintan 2 sano lagu soo gebagabeeyo, aanay ka badan. Dad baa le laga yaaba inay adkaato dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasaddaba, laakiin waa ka labadaba way ka go'day go'aankaas.
Waa gartay.
Marka labadaas sano dee shalay bay saacaddu bilaamatay saan u fahmay. Marka ka faa'iidaysta, insha Allah.
Waa gartay, Xasan, waa mahadsan tahay. Waa hagaag. Khad kale oo ku xiga haddaan u gudubno. Hello, hello.
Halo.
Ah, soo dhawo walaal, magacaa?
Cabdi Gurey baa la yidhaha, Cabdi Gurey Daba Yare.
Cabdigure, xagee joogtaa?
Manchester.
Waa kusoo dhaweyneynaa.
Manchester.
TV-ga iska bakti, Cabdiow, adoo mahadsan.
Adeerow, raalli naga ahow.
Waa kaa dhahay.
Waxaan dadku ku weydiin baanu ku weydiinaynaa.
Waa gartay.
Laba nin baa halkan isku dilaya.
Waa gartay.
Waxay isku qabteen ninkaa weriyaha ah ee la wareysanayo. Magaciisa isagaa doonaya sheegayo kaada.
Ninkan waxaa lahaa Maxamed Ibraahim.
Ya?
Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa.
Ma ninkan hadda hadlaya?
Maya, aniga Cabdixafiid baa la yidhahdaa, walaal.
War mae, ninkan warqadda gacanta ku haya.
Ninka shaarka madow qaba.
Ha, ninka koodhka xadhijimaha la gashan.
Ah, Cabdixafiid baa la yidhahdaa.
Ha, may Cabdixafiid buu yidhi.
Reer Manchester waa mahadsantihiin, thank you. Cabdi Gurey aad buu mahadsan yahay. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa la yidhahdaa ninkaana, Maxamed Ibraahim baa la yidhahdaa. Waa mahadsantihiin. Waa hagaag. Waxaan insha Allahu tacaala mar dambe mar kale idin soo dayn doonaa dhowaan haddii la yidhaahdo xayeysiinta Obad BB oo ah sponsorka barnaamijkan iyo weliba Theresa May hadalkeedii dadkii uu dhaafay si aan u xasuusino. Balse intaana Maxamed Ibrahim dib ugu soo noqon, khadadka telefoonada haddaan dib ugu noqono. Halo.
Halo.
Aa kusoo dhaweyna walaal, magaca?
Walaal, waxaa mahad yira.
Soo dhawo, Mahad.
London kasoo hadla. Abukaatani waxaa weydiin lahay, waxaa xareystay sharci indefinite xareystay 2015kii December. Ilaa haddana maxaa la dhahay, jawaab ma ka hayo Home Office-ka. Almost waxaa waaye a year and 4 months.
Walaalkay Mahad, barnaamijkanu ma quseeyo arrimahaas. Waxaan ka hadlaynay dowladda Ingiriiska oo ka baxaysa Midowda Yurub iyo saameynta ay ku leedahay dadkeena Soomaalida Iyo weliba dadka kale oo maaragtay wadamadan ku nool. Marka su-aal arrintaa ku saabsan hadaa qabtay waa kusoo gudbinaynaa, laakiin anagu kama hadlayno migrationka iyo dadka sida sharciga loo siiyo.
Okay, ma Barnaamijka hadda TV shiday. Marka Barnaamijka lama socon.
Ah, garta. Aad baa umahadsantahay walaalkay, Allah kuu fududay, laakiin thank you, mahad. Waa hagaag, Ubad BB, daawasho wacan.
BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista bugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed, sida sheeka xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa bugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada bugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa bugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Sheeko sheeko. Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista bugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed, sida sheeka xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa bugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada bugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa bugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.
Hagaag, hagaag, aad buu umahadsan yahay Ubad BB. Afkaaga hooye bar ubadka, lana xiriir teleefanadaas iyo macluumaadka halka ku yaala waddan kastoo aad joogtid, gaar ahaan Yurub. Dhowaana waxaan ogahay in dalkii hooyo loo wado si ubadkaas loo baro afkooda hooyo, weliba bugaag qurux badan oo ilmuhu markiiba ay fahmayaan, soona jiidanaya, waalidkoo dhanna ay waqti inay la qaataan aanu ku dhiirigelinayna weeyaan. Qiimahoodana oo aada u jaban yahay. Markii hore, sidaad ogtihiinba, wuxuu ahaa 70, $100 buu ahaa. Iminka waxaa laga dhigay $50 si aad idinku u iibsataan ubadka Soomaalida loo geeyo. Sababta awgeed ayaanu fursad u siinay in luqadda hooyo lagu horumariyo barnaamijkan uu sponsor u noqdo amase mid isagoo kafiil qaada barnaamijka fududeeya aan idhaahdee. Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan saxo marka hore dhowr qof oo soo wacday. Maxamed Ibraahim waxay ugu yeerayeen garyaqaan ama lawyer ama solicitor, waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Maxamed Ibraahim in badan wuxuu ka shaqeynayay guriyeynta, taasina waxay u sahashay wax fara badan dowladda hoose inuu maadaama kusoo shaqeynaya dad fara badan uu tala siin jiray, wuxuuna aada ugu dhuun daloolaa siyaasadda dowladda Ingiriiska. Waxaa in badan halkan oga wareysanay, sidaa awgeed buu talooyinkan u siinaya, laakiin ma ahan lawyer meel u furan tahay oo markaas idinku inaa u tagtaan ma ahan. Inaad khalad u fahantaan ma rabno. Aniguna markii hore inaan arrintaa hoos ka xariiqin ba u badan tahay, idinkayna idinka timid. Marka iminka inaan isfahnaan jecelnahay insha Allahu tacaala. Haddaad lawyer u baahan tihiin Soomaali ah oo afkiina hooyo ku hadla, halkan wiig walba waxaa soo fadhiista Sahre Axmed oo iyadu looyarad ah, mowduuc walbana inkaha qabtiraysa maalin walbo Isniina 9-ka fiidnimo London time u dayma la-aanin. Waa hagaag. Maxamed Ibrahim, haddaan dib ugu noqono barnaamijyadeenii, Allahu mustacaan, tradeka oo kale, dhaqaalaha iyo sida maaragtay wax loo kala iibsanayo, suuqa Yurub looga dukaameysanayo, waxaa muuqatay dowladda Ingiriiska in maaragtay Jarmalku uu caburiyey oo maaragtay uu xoog ku haysta marketka in badan oo ka mid ah, awood badanna uu leeyahay. Soo dhawow, arrinta wax ka dheh.
Horta badanka Ingiriisku business marka kambaniyadoo dhan waxay mar kastaba lobbying dowladda ugu jireen in Yurub sharciyada ka jira la dabciyo, sharciyada Yurub ka yimi in la dabciyo. For example oo kale, Yurub dawooyinka standard waa inay wada noqoto.
Waa garta.
Boilerka oo kale oo guriga heatka inoo shida standard inuu wada noqdo.
Isku wada mid.
In cuntada marka la sheegayo cuntada maxaa ku jira
oo laga sameeyey.
Oo laga sameeyey, Sonkor, milix, in percentage by percentage ilaa Yurub isku mid wada noqoto. Marka some companies waxay leeyihin anagu dee lacag dee capacitygaygu ma weyna company ahaan inaanu u regulationka sharciyadaasoo dhan qaabilno. Marka mar kastaba dowladda Ingiriiska, ama Labour ahaato ama Conservative ama Lib Dem, way lobby garayn jireen sharciyada hana laga yareeyo oo hana laga gaabiyo. Yurubna way diidi jirtay mar kasta. Marka imika markaa fursad bay haystaan ay waxaasoo dhan ka soo baxaan. Taasi markaas dee waxay noqonaysaa intaasoo dhibaatada Ingiriiska imika civil serviceka, dadka dalka maamulaya, arrimahan maamulaya, marka dowladda dhibaatada haysata waxa weeyaan sharciyadaasoo dhan in qaar British lagu wada bedelo wey. Taasina markaa mudday qaadanaysa.
Waa garta.
Businesskuna muddo iyo wax dee mataqaanaa shaceec ama jecla wax kaleeray doonayaan. Marka imanka waxaa cajaa'iba waxay businessku codsadeen ee lobbying ugu jireen waqti badan inay u noqoto dhibaatada ugu weynba.
Waa garta. Oo kaga hor timaada ayaga.
Ka hor timaada iyaga, because wax kaleeraa man jirin. Marka markay noqoto Ingiriisku meeluu ka adagayo kale waxa weeyaan baabuurta mare Jarmalka uu leeyahay, BMW-ga, Range Roverka, baabuurka Mercedeska la yidhaaho. Dee ma doonayo Jarmalku inuu dee Jarmalkun ku haysto. Halkan dad badan baa gaariyaashaa jecel doonaya inay iibsadaan. Marka dan baa Jarmalka iyo Yurub ugu jirta in baabuurtaasi Ingiriiska ay soo gasho. So dhinaca trade
Ingiriiskuna isaga laftiisa baabuur uu beec uu iibgeeyo.
Isaguna baabuur buu iibgeeyaa. Marka waxaa jirta meelo ay compromise samayn karaan, ay isugu iman karaan, kana heshiin karaan, because way isu baahan yihiin.
Waa garta.
Laakiin waxaan u malaynayaa temperatureku Yurub maanta mid maaha, arrinta way ka cadhaysantay. Sidaan shalay TV-da arkaynay, sanadkii ugu dambeeyeyna sorry, arkaynay ilaa 2016 bishii June markii laga baxay, way cadhaysan yihiin because arrintani waxay furfuri kartaa European Unionka oo dhan. Dal kastaba markaa wuu codsan karaa referendum hala sameeyo. Marka unitygay ka shaqaynayeen 50 sano ay baabiin kartaa. Marka waxaa laga cabsanayaa Ingiriiska inay actually maxaa la yidhaahaa inay taxaamaanba, ay ka dhigaan example Europeanka kale, dalalka kale saanay ugu dayan, inay yidhaahaan kuwan deal xun aanu siino, ha ka shanleeyaan, kuwa kalena ha ku tusaale qaataan. Yeah, because annaga way noo baahayn, annagu uma baahnin. Saas fikrad caynkaas xagga dhaqaale inay la yimaadaan.
Waa garta. Haddaad tahay Soomaali ku nool Scotland, xaaladeedaan ognahay ee meeshay marayso, kana yimid Yurubta kale, xaaladaada maxay noqonaysaa?
Horta siday baarlamaanka oo mataqaana laga sameeyey Scotland, wuxuu dhowaan ama shalay ama daraad bay ahayd, wuxuu go'aansaday inuu codsado, inuu ku dhawaaqo inuu Ingiriiska ka baxo. Arrintaas waxay ku xidhantay prime ministerka Ingiriisku inuu aqbalo. Dadkan waa dad dimuqraadiga, waa dad macquula, uma diidayaan haddii xaggaa gaadho. Waxaa imika la isku haystaan goormay dhici kartaa, goormay dhici kartaa, ma marka Yurub ay arrintu ku dhammaato, gorgortan ku dhammaado, mise intay socoto? Waa waxa imika la isku haysto. Saameynta keenaysa waxa weeyaan dalkii markaa confusion baa gelaya. Confusionka oo gelaya waxa weeyaan waxaa bilaabanaya Brexit kale oo UK dhexdeeda ah. Marka 2 sano waxaan ka hadlaynaa waa khalkhala. Marka Ingiriiskuna 2 sano khalkhala inuu ku baabi'iyo Scotland, waa isku ciidamo, waa isku lacag, wax badan bay wadaagaan, dhaqaale, waa isku sharci. Marka inay wixii hadana mataqaanaa dib loo furfuro boolkii waa mushkilo kale leedahay, because waxaad xaggaad ku noolaan su-aalaad isweydiinaysa ya muxuu noqon xaqaagu haddaad Scotland iska sii joogtid?
Mushkilada
Hadday Scotland Ingiriiska la joogtana, dee waxaad la qaybsanaysaa UK wuxuu mataqaanaa Ingiriisku Yurub la heshiiyey. Laakiin siday sheegayso dadka Scotland ku nool, Yurub bay dib u codsanayaan inay access laga aqbalo membership. Waa inay application cusub geystaan, waa inay dowlad cusub noqdaan. Marka runtii anigu waxaa markaa aan xisaabiyey 5 sano oo khalkhala ayuu dalkani gelayaa.
Waa garta.
Guud ahaan Scotland oo keliya maaha, waa Northern Ireland.
Waa ka mid ah.
Northern Ireland Dee qofka Yurub hadday North Republic of Ireland hadday Yurub ka mid tahay oo borderku free yahay oo la iska soo gelayo, Ingiriisku hadduu go'aan goosto, dee waa askar baan dhigayaa meeshii oo baasaboorada la eegaya oo waa la ma taqaannaa dee hard border baa la yidhaha. Dee Ireland waxay leeyihiin meeshan dee dhaqaalaa nooga furma, walaaladii baa degan, annagoo su kaaya dara labadeeda la qaatay in waxaan dhex marno. Marka runtii khalkhalkaasay furaysaa aanay siyaasiyiintii hore aanay ka fikirin. Marka anu haddaan gooni ahaan assessment ama aan taladiis aan soo jeediyo fikradayda, waa the first time Ingiriisku aanu ka warhayn xag uu socdo. Taariikhda may soo marin nimankan. Marka taasina werwer badan bay samaynaysaa. Aan idinku Soomaalida ama Muslimiin haddaa werwersantihiin, keligiin ma tiidin. Dadkii 48%kii oo yidhi Yurub baan rabnaa ayaa werwersan maanta wixii ku dhacayay. Marka idinkoo keliya maaha.
Dhinac kale aan ka eegno, haddii kabixitaankan uu suurtageli waayo oo labadan xisbi oo mucaaradka, Liberal Democratka iyo Labourku ay isku biiraan oo siyaasad ahaan isfahmaan, suurtagal ma tahay Ingiriiska inay ku ra-iisul wasaaruhu inay ku dhawaaqdo ay lagu kalifo inay doorasho hor la qabato oo arrintan dib loo fiirsho?
Shay bay ku dhacaysaa. Shaygaana European Unionkay ka imanaysaa.
Waa garta.
Waa European Union koo go'aan goosta arrinta frustrate gareeya nimanka, deal ha siinina.
Ha jiitanto.
Ha jiitanto. Ma taqaannaa daasadda meel daasadda ha la sii laado. Marka daasadda la sii laado, dadku frustrate bay noqonayaan, dadkii werwersanaa way kacayaan. Markaas siyaasiyiintii baa kacaya. Labour iyo Liberal Democrat way isku darsami karaan. Waxay odhanayaan nimankan arrinta ku fashilmeen Conservative-ku, election baan codsanaynaa, khalkhal bay dalka geliyeen, nimanka hana laga bedelo, Yurub hadal cusub ha la isku noqdo. Marka waa Yurub hadday go'aan goosato, kuwan deal ma siininaba.
Waa garta.
Waanu ka cagajiidaynaa, wax waanu ka diidaynaa, mar electionkoodan ku gaadhsiinaynaa ku bedel. Marka taasi marka waxay dhalaysaa 48%kii oo already Yurub taageerayay oo qaar cadhaysanay ku soo biireen. Dee 1 million waa ayay ka badiyeen mogta, waa 5 milyan oo cadhaysan oo idhaha haddii tani tan sugaynin maaha. Oo ma taqaannaa directionka ama hoggaankan rabnay maaha. Marka dadkaas inay ku soo biiraan 48kii ay yidhaahaan nimankii khalkhal bayna geliyeen, waa suurtagal weeye.
UKIP iyo Nigel Farage hawlba u taala maslada marka.
UKIP iyo Ha.
Nigel Farage. Ayagoo dadkii darawalka ahabeed in laga baxo European Union.
Kubaddu inay kuwa ku soo noqoto.
Dib ugu soo noqoto.
Boris Johnson, wasiirka arrimaha dibadda,
Wuu fashilmay dhowr jeer dabcan.
Oo been u sheegay ummadda oo yidhi 350 milyan baa wiigii Yurub nagaga baxa oo bahabaha magaalada la galay. Nigel Farage oo isagu ma taqaannaa cunsuriya inuu arrimahaas ay dalkii hijack gareeyeen, way afduubeen mogta. Dadkana waa dad iska cadhaysan oo dhaqaalahoodii down noqday, globalization ka qayb geli waayey tartankii. Marka inay wax helaan ay yidhaahaan blamekaanu saarayna. Soomaaliya ba haddaan ka hadlo, markay dhibaatadoodii poverty tahay iyo darxumo, qabyaalad baa noo dhibaata yidhaaha, way ku dhuumanayaan. Maaha, waxa weeyaan lacag la'aan baa meeshii ka jirin oo qabiil ahaan shaar baa la gashaday lagu tartamay. Laakiin iyaguna kuwana Yurub bay ka dhigteen dhibaatadii haysatay, blameka waxay saareen Yurub. Marka dadkii cadhaysnaa oo vote la siiyey oo la yidhi jooga ama ka baxa, dee ha laga baxa bay go'aan goosteen mogta iyadoo cadhaysan.
Allah.
Waxaan markaa halkan ka yaro ku gabagabeynayaa deraa laba talo aan ummadda aan la siin, siyaasiyiintu aanay weligood siin. Waxa weeye markuu dalku dagaal tegayo iyo arrimaha dhaqaalaha ku saabsan. Labadaas shay ummaddu waxay ka ogtay ma jirto. Marka shay dhaqaalaha iyo aayaha dalka ka mid ah ayaa ummad cadhaysan gacanta loo geliyey, saan anugu arko. Iyaguna markaa veto bay sameeyeen, waanu ka baxaynaa bay yidhaaheen, waanu ka baxaynaa bay yidhaheen, laakiin meelo u socdaan garan maayaan. Dhibaatada taagan waa taas.
Waa gartay. Laba qof aan teleefon siino haddii weli ay waqti unoo haray. Halo, qof ku xiga.
Haa walaal.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magacaa?
Haa, Shucayb, Shucayb.
Shucayb, xaggee joogtaa?
London, brother.
Soo dhawow.
Dhawa dhawa sax.
Maxaad jeceshahay barnaamijka ka qayb qaadata, Shucayb?
Shucayb, hagaag, Shucayb isma maqli weyne. Line kale haddaan u gudubno. Halow.
Halo, asalaamu calaykum Cabdixafiid, adiga iyo abukaata waan islaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow. Magaca walaal?
Magacayga waa Muxiidiin, waxaan deganahay Bristol, waxaan ahay dadkii kasoo guuray Belgiumka. Marka dhowr iyo toban sanana waan deganaa.
Waa garta.
Waana shaqaynayay, haddana ma shaqeeyo, wax permanent ma samaysan. Marka sidee wax u samaysan karaa? Yaa su-aashaan raba abukaata inaan weydiiyo.
Hay Maxamed.
Waxaan kugula talinayaa, Muxyidiin, horta lawyer magaaladaada ama solicitor baad u tegeysaa. Waxaad leedahay reerkaygu intanay ka tirsan yihiin, dalka intaasaanu joognay, dalka waan ka shaqeeyey. Muddadaad ka shaqaysan inaad u sheegtid weeye. Waxaan jecelnahay in residencyga naloo dalbo. Waxaad noo sheegaysaa waqtigay qaadanayso go'aanku iyo inta lacagay nagu cost garaynayso. Mid un baan kugula talinayaa inaad ka fiirsatid. Waxaad ka dhawaajisay mar baad shaqaysay, haddana imikana shaqadii way istaagtay. Dowladda Ingiriisku waxay doonaysaa markaad shaqadii kaa istaagtay maxaad ku bedeshaad qabanaysay, taa inaad caddayn meel ka haysid, for example qof saxiixayay oo kale, ya, ama qof training tababar sameynaya ama jaamacad ku noqday. Marka inaanay gaab aanay jirin ayaa la doonayaa.
Aan la garanayn waxaad sameynaysay.
Aan la garanayno muddada dalka joogtay. Marka gaabkaa iska ilaali, saasumaan ku odhan.
Waan garta, waa mahadsantahay abukaata, waa mahadsantahay aad.
Thank you, Muxidiin. Line kale oo ku xiga haddaan eegno. Hello, hello.
Hello.
Ah, hello, soo dhawo walaal.
Haa walaal, su-aal baan doonaya inaan kaweynan weydiiyo.
Soo dhawow, magaca adigu marka hore?
Waa magacayga waxaa la yidhahdaa Aamina Sahla.
Haya Aamina, soo dhawow.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo walaalo, waxaan ahay dadkaa Yurub kasoo guuray, in badan baa wadankan joogay, waan shaqeeyaa, residencyna waan qaaday.
Good.
Caruur baa markaa halkan iigu dhalatay. Caruurtaas iminka waxay ku dhow yihiin almost qaangaad, 18kii bay inan noqonaysaa Abrisha soo socota, inan kalena waa 15kii. Marka waxay haystaan baasaboorro Holandiisa iyo dhalasho Ingiriisa. Haddii aan doonaya inaan u dalbo baasaboorka Ingiriiska, oo waxay marayaan imtixaanadii Ingiriisiga ahaa ee lagu xidhayay mise toos bay u qaadanayaan?
Waa hagaag. Hay Maxamed.
Walaashay waxaad tiri baasaboor Hollandiisa bay hays.
Ayadu waa Dutch.
Iyadu waa Dutch.
Carruurta halkaan ay ku dhasheen.
Carruurta xaggan ay ku dhasheen.
Marka dhalasho Ingiriis ay haystaan.
Baasaboorradii Holandiis baan u qaaday.
Waxaad u qaaday dhalashadii
Dutchki.
Maya, dhalashada halkan ay ku dhasheen oo waxay haystaan British.
Britishkii baad u qaaday.
Okay, good.
Ha, markaa su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay marka?
Haddaan doonaya inaan British passport imika u qaado si ay igu fududaato markay jaamacadaha gelayaan inay loanka iyo easy u qaataan.
Si wanaagsan.
Ma waxay marayaan imtixaanadii lagu xidhayay ee Ingiriisiga ahaa?
Walaa talaan ku siinaya. Runtii anigu saameynta Yurub laga baxaya ay leedahay iyo siyaasadda xidhiidh la leedahay baan ka hadlaya caawa. Arrintaasi waa arrin technical ah oo lawyer immigrationka ku saabsan.
Sax wey. Mahad oo kale wey, Mahad wuxuu su-aasha ku weydiinaya.
Haa, arrin immigration ku saabsan weeye, because Europeanku baasaaboorradoodu xuquuq buu kala siiyey gooniya. Hooyadu hadday dal Sweden ama Holland ka timi, muddaa jirta uu qofkaas u qualify garaynayo inuu British noqonayo.
Oo dual citizen laba Passport oo haysan.
Oo dual citizen. Marka waxaan ku odhan lahaa lawyer.
Warqadda la ii soo diray haddaan kuu sheego, waxa ku qoran one year markaad joogto waa dalban kartaa British passportka.
Walaal, telefon baan ku siinayaa xafiiskayga. Informationkaasi kolley website-ka iyo waa laga helayaa, way ku jirtaa. Number xafiis baan ku siinaya, haddaad qalin haysatid qaado.
One minute. Waan haystaa ninka, ii sheeg walaal.
Walaal, waa 02, dadka kaleba say u maqlaan, waa 0203
0203.
111.
111.
111.
Haye.
703.
703.
Ha.
Marka ma lawyer ba numberka?
May, aniga informationkaas u xil saaraya inaad isoo wacdid, aan systemka kaaga soo helo, san email ahaan kugu soo diro, because waxaa jira hooyadu haddii ay dal ajanabi oo Yuruba ay baasaboor wadato, caruurtiina dalkan ku dhasheen, waqti baa jira uu qofkaasi satisfy garaynayo inuu dalkan ku noolaado, inuu caruurtiisu qaadato baasaboorkan dalkan Ingiriiska.
Marka
Oo caruurtani maadaama ay waddankan ku dhasheen, maanay automatic ugu yeelan xaq inay qaataan?
Dalal baa diidan, Sweden oo kale.
Waa hagaag, Aamino, aad baad umahadsantahay, waxaan umalaynaya.
Marka xilliga ugu wanaagsan waa kula soo hadlo.
So walaal, tomorrow xafiis ma joogo, waxaan joogaa Monday subaxda 11-ka.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag, waktiga wuuna eryanayaa. Maxamed, markaad soo aruurisid 40 seconds, maxaa oran lahay?
Horta 40 seconds waxaan ku odhan lahaa arrintan dadkii arrintan barnaamijkan keenay ayaan weli waan la ogeyn xaggay ku dhammaanayso. Taasina markaa khalkhal badan bay keenaysaa. Laakiin already Ingiriisku way caddeeyeen shayaday ka codsanayaan. Yurubna conditionadeedii tableka soomay dhigin. Marka labadaas sano waxay ku dhammaanayaan xuquuqdeenoo dhan bay saameynaysaa iyo dalkan taariikhdiisu ay u soconayso. Marka taasi runtii waxaan maanta aan odhan karo oo la predict garayn karo oo odhan karo waxaasaa dhacaya maaha, because 27 dal baarlamaan ayaa arrintan ansixinaya haddii agreement la galo oo go'aan la gaadho. Waa inta 2 sano gorgortan baarlamaan kastaba 27 dal waxay ka wada hadlayaan. Way adagtahay in program keliya ma taqaannaa caawa lagu sheego, laakiin dadka waxaan tala siinayaa uun diyaar garooba. Wixii imika dalban karaa residencyga ha dalbadaan. Wixii ummad kale dal kale ka joogto, for example oo kale reunion iyo raba, imika ha ka gaarsiiyaan. Wixii aan shaqayn ama gaab ay ku jirto shaqooyinkoodu inay shaqooyin raadsadaan si saan dalka looga saaray.
Hagaag, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaantiin intiina daawatay, intii nagala qeyb qaadatay, intii u suurtageli weyday fursaduba. Farsamo yaqaanka barnaamijka caawa waa Calinaaji oo si hagar la'aan noola shaqeeyey, mar walbana noola shaqeeyey, waa mahadsan yahay 100%. Sidoo kale Axmed Daahir Afaara aad baa ugu mahad celinaya. Maxamed Ibraahim oo falanqeeyaha siyaasadda ee dowladda Ingiriiska ah, in badanna communityga u shaqeynaya, ilaa haatan oo shaqeynaya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay talooyinkiisa iyo fikradiisa. In badanna ka shaqeynayay waaxda guryeynta ee dowladda hoose ee galbeedka magaalada London, aad buu mahadsan yahay. Barnaamijyo fara badan oo hadda kahor ku marti qaadnay uu nagala qeyb qaatay, aad ugu mahad celina. Kuwo kaloo jecelnahay insha Allahu tacaala inuu nagala qeyb qaato ee ku salaysan siyaasadda dowladda Ingiriiska iyo siday u shaqeynayso, iyadoo la rajeynayay inay maaragtay shirar ku soo ay ka dhacaan dalkan Ingiriiska dhowaan, Soomaaliya looga hadlay xaaladeeda. Waanu arki doonaa wixii ka soo baxay insha Allahu tacala. Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya 100%. Allah ku karaameyo taankii waqtigaana kaaga mahad celinaya. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ubad BB waa shirkad ku takhasustay daabacaadda iyo soo saarista buugaagta u gaarka carruurta Soomaaliyeed sida sheeka xariirta, barbaarinta iyo waxbarashada. Ubad BB waa shirkaddii ugu horreysay ee ku takhasustay suugaanta carruurta. Haddaba Ubad BB waxaa idiin soo bandhigaysaa buugaagtii ugu horreysay oo ay soo saarto: baarinimada waalidka, ku xirnaanta Allaah, jacaylka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ammaanada, isku xirnaanta qoyska iyo sheekooyin kale. Waa magacyada buugaagta ay idiin hayso Ubad BB. 7 buug waa buug walba iyo maalintiisa. Haddaba waxaad ka heli kartaa buugaagtaasi taleefanada iyo ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.